Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaa, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Runka Hadal. Barnaamijkeenan Runka Hadal waxaynu kaga hadli doonaa safarka Madaxweyne Ciro ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba safarkan bulsho badan oo reer Somaliland ah ayaa aada u soo dhaweysay. Hase ahaatee safarkan waxaa ku duugan qorshayaal kale oo ay ka mid yihiin in safarka laftigiisa ay la socdaan niman badan oo taabacsan nidaamka Soomaali Weyn. Ninkan waa Cabdiraxmaan Ducaale, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladdii Farmaajo. Waxa uu dhowaan ka dhigay la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ama maaliyadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Doctor Bayle ilaa hadda cafiskiisii kabacdi meel uu ku caddeeyey mowqifkii uu ka taagnaa Soomaali Weyn ilaa hadda lama hayo. Hadday qoraal tahay iyo hadday warbixin tahay, meel uu ku caddeeyey ilaa hadda lama hayo. Waxaanu ka mid yahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waana waxyaalaha marka horeba lagu sheegayey in ay cag ku leedahay midowda Soomaaliya ee dhintay. Safarka Cabdiraxmaan Ciro waxaa kaloo saaka sikadiisa lagu arkay nin lagu magacaabo Khadar Xariir Xuseen oo Xasan Sheekh u qaabilsanaa doorashadii ugu dambeysay soo xulidda xubnihii ka soo jeeday reer Somaliland ee weliba taabacsanaa mabda'a Soomaali Weyn, kuwaasi oo ku sugnaa Muqdisho. Ninkan oo loo doortay in uu xulo dadkaasi ayaa saaka uun lagu waabariistay isagoo madaarka la jooga Cabdiraxmaan Ciro oo weliba qolka VIP da fadhiya. Waa ninkan halkan idinka muuqda sawirkiisii hore ee uu joogay Soomaaliya, waa 2021-kii, sida qoraalkan aynu ku arkayno. Sawirkan kalena waa sawirkan saaka aynu arkayno ee qolka VIP da uu dhex fadhiyo. Halkaa markaynu eegno, waxaynu dhowaanahan soo ogeyn oo uu magacaabay ergey uu weliba qariyey Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ahaa ina Sheekh Bashiir. Ninkaas waa gacyaraha khaaska ah Xasan Sheekh, waana nin aana mabdi'iisa qarsan oo ah Soomaali Weyn. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee qarannimada iyo gooniisutaaggan muddada badan u soo halgamayey ee weliba ilaashanayay, hadday noqoto nabad iyo hadday noqoto in ay dadku aada u adkaystaan wax kasta oo ka hor yimaada. Maalmo kooban oo yar ayaa waxaa laynagu tusay dowladdii la doortay in ay markiiba ama talo ay ka qaadato dowladda fashilantay ee Xalane dhex fadhida. Waxa uu magacaabay ina Sheekh Bashiir isagoo ergeygaasi qariyey. Sidoo kale waxaa wasaaradaha badankooga inoo fadhiya niman badan oo ka yimi xagga dowladda Soomaaliya. Haddaynu qaar ka soo qaadanno, waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda oo weliba xubin weyn ka ahaa isagu qoladii gooni isutaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland loo soo samaystay inay kasoo horjeesato ee NGO ga ahayd ee Heritage. Waa tahay safarkan haddaba madaxweynaha ee uu ku ambabaxay. Waxaa kaloo inoo sii dheer qaybta brotocoolka marka uu diyaaradda ka soo salaamayo. Waxa dhacday saaka in ay sawirka kula jiraan nimankii kabtanada ahaa ee diyaaradda waday. Waxyaalaha inagu ceebta ah haddaynu nahay qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee loo baahanyay in madaxweynaha laftigiisa la baro Ayay ka mid tahay arrimaha brotocoolka oo aad iyo aad ugu liito Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba bulshada reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inay isha ku hayaan isku furanka ku dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee loo furay Soomaaliya. Waxaad mooddaa madaxweynaheenii aynu dooranay ee dadku ay doorteen ee codkooga ku soo saareen ee loo doortay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland durba in Xamar iyo Jabuuti looga talinayo. Waa tahay, haddaynu halkaa kasii amba qaadno, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu tegey dalka Imaaraadka Carabta waxaa lagu soo dhoweeyey si maqaamkeedu aada u sarreeyo, iyadoo weliba diyaarad khaasana uu Hargeysa ka qaatay. Brotocoolkiisana waxaynu arkaynaa sida uu salaanta u bixinayo marka uu diyaaradda fuulay. Bal hadda markii uu ka degay iyo soo dhoweyntii ila daawo halkaasi lagu soo dhoweeyey madaxweyne Muuse Biixi iyo xilligii uu ka degay dalka Imaaraadka Carabta. Waa tay, halkaa waxaynu ku arkaynaa in meeqaamka madaxweynaha lagu soo dhoweeyey aada iyo aada u sarreeyo. Barnaamijkeennan intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Aynu la soconno dabinada loo qoolayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee la rabo in lagu majaxaabiyo dalkani soo jiray 34-ka sano. Waxaan leeyahay kadaba iyo kulan dambe oo xiiso badan.